Qooqaaga Qaranka oo ka mid ah dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada, sidoo kalena kana soo jeeda Somaliland, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho, ayaa leef uu ka soo muuqday ka sheegay waxyaabo dhowr oo ku saabsan Soomaaliya, iyadoona aflagaado aad u xoogan u geystay bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxdooda. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa aad u heystaa Qooqaaga Qaranka leefkiisa muuqaalo laga soo duubay, kaasoo lagu baayey baraha bulshada, isagoona ninkani leefkaasi ka sheegay waxyaabo aan caadi ahayn, kuwaasoo ku aflagaadiinayay shacabka iyo sidoo kale dadka ku nool Xamar iyo dhammaan madaxdooda, isagoona Soomaaliya ku tilmaamay inuu yahay maamul goboleed, sidoo kalena hoos yimaada Somaliland, welibana ku sheegay inuu yahay maamul aad u taagdaran. Qooqaaga Qaranka ayaana Muqdisho ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyey, isagoona halkaasi waqti aad u fara badan ku sugnaa. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo baraha bulshada caanka ah ayaana wiilkaasi soo dhaweeyey, isagoona ay geeyeen goobaha lagu dalxiiso. Balse Qooqaaga Qaranka ayaana ka carooday kadib markii show laga kansalay gabadha lagu magacaabo ama fanaanada Haboon Nuura, oo iyadana ka mid ah fanaaniinta ka soo jeeda Somaliland, taasoo iyadana muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada aad u haystay kadib markii showgeeda la kansalay. Haboon Nuura ayaana la filayay inuu showgooda ka qabsoomo hotelka Elite ee magaalada Muqdisho, waxaana ku aadanaa taariikhda markay ahayd 14-ka February, iyadoona maalinta jaceylka ay ku asteysay ama ku beegtay waqtiga ay qabsanayso show. Balse uma suuroobin inuu dhaco showgeeda, waxaana kansalay dowladda Soomaaliya, taasoo ay ku sheegtay in showgaasi uusan dhici karin sababo jira awgood, taasoo laga cabsaday in la galo xaalad qalqal amni ah. Balse waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada dadka isticmaala ay u kala jabeen Cayaal Xamar iyo sidoo kale tiim kale, kuwaasoo iyagana gadaal ka riixayay in show lagu qabto magaalada Muqdisho. Balse Ciyaal Xamar ayaana kasoo horjeestay, iyadoona gabadhani lagu haystay kadib markii hees ay kasoo muuqatay lagu qaaday maalmaha xurriyadda Soomaaliya madaxtooyada Somaliland, taasoo aad loogu gafay Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland oo gabadhaasi heestaasi ay kasoo muuqatay, iyadoona Haboon Nuura ay ka bixin heestaasi wax raaligelin ah. Balse shacabka Soomaaliyeed ayaana heestaasi, iyadoona baraha bulshada mar qura isqabsaday dagaalka ka dhexeeya Ciyaal Xamar iyo sidoo kale dad ka soo jeeda Somaliland. Balse toddobaadkii ugu dambeeyey ayaa Haboon Nuura waxa ay ku sugnayd magaalada Muqdisho, kaasoo la waday in ay ku qabsato show, balse ma aysan u suuroobin, iyadoona la sheegay in showgaasi la qabiileeyey, Ciyaal Xamarna arrintooda ay faraha ka baxday. Balse fanaanka Dayax Dalnuurshe oo ah boqorka Muqdisho ama boqorka caasimadda ayaa ku guuleystay inuu showgaasi hakiyo, iyadoona Soomaalida ay aad u taageereen. Waxaana la sheegay in showgaasi fanaanka Dayax Dalnuurshe uu aad u galgal u sameeyey siduu u joojin lahaa, markii dambena ay u suurowday, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ay faraha soo gelisay. Balse Qooqaaga Qaranka oo kasoo jeeda Somaliland ayaa caro aad u xoogan kala duldhacay bulshada Soomaalida, sidoo kale madaxdooda, kuwaasoo ku tilmaamay inay yihiin kuwa daciif ah. Balse dadka isticmaala social media ayaana aad ugu carooday.